Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey natiijooyinka doorashooyinka waddanka Turkiga. Guddiga doorashooyinka waddanka Turkiga ayaa saacado ka hor waxa ay shaaciyeen natiijooyinka rasmiga iyo sida ay u kala horeeyaan labada mas-uul ee markaasi ugu awooda badan ee ku looltamaya kursiga ugu sarreeya ee waddanka Turkiga. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay sidoo kaleeto ay faahfaahin ka bixiyeen sanaadiiqda ay tiriyeen iyo weliba codbixiyayaasha goobaha ay tiriyeen iyo gobolada sida ay ugu kala horeeyaan, iyadoo guud ahaanba la gebagabeeyey tirinta codadkii muwaadiniinta reer Turkigu ay ka dhiibteen gudaha waddanka. Waxa keliya oo sheegeen guddiga doorashooyinku in uu dhiman yahay dadka dalka dibaddiisa ka dhiibtay, kuwaasi oo ay sheegeen inaysan wax badan ka bedeli doonin natiijooyinka rasmiga ee haatan ay gacanta ku hayaan guddiga doorashooyinka. Dhanka kale, dabaaldegyo xoogan ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, kaasi oo lagu taageerayo xisbiga talada haya ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu gaadhay xarunta dhexe ee xisbiga talada haya ee markaasi AKP Party, halkaasi oo uu kula hadlay kumanaan qof oo 24kii saac ee ugu dambeeyey taagnaa xarunta xisbiga horteeda iyo weliba garoomada waaweyn ee magaalada Ankara. Madaxweyne Rajab Erdogan ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin ka xisbi ahaan haddii loo gudbo wareegga labaad ee doorashooyinka. Falanqeeyayaasha siyaasadda waddanka Turkiga ayaana sheegahaya in doorashadu ay u gudbi karto wareegga labaad. Tan iyo intii ay bilaabatay codaynta doorashooyinka waddanka Turkiga shalayto, waxaa laga dawaangeliyey mucjisooyin la yaab leh gudaha waddanka Turkiga. Dhammaan caalamka ayaa isha si weyn ugu haya waxa ka dhici kara waddanka Turkiga iyo weliba faragelinta reer galbeedka iyo damaacigooda ay ku doonayaan inuu usoo baxo mid ka mid ah labada hogaamiye ee markaasi ugu cadcad doorashooyinka laga codeeyey gudaha waddanka Turkiga. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba natiijooyinka rasmiga ee guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen iyo weliba sida lagu kala horeeyo, iyo dowladaha Maraykanka uu hogaamiyey ee markaasi xulufada la oo markaasi iyagu isku dayahaya sidii markaasi ay uga takhalusi lahaayeen madaxweynihii hadda talada hayay Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka ee ugu afka dheer ee waddanka Maraykanka iyo weliba wadamada reer galbeedka ay tabinahayeen mucjisooyin la yaab leh iyo weliba hadallo xanaf leh oo markaasi ay usoo jeedinahayeen guusha inta uu ku horeeyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana su-aalahaasi oo kooban aan ka weydiin doonaa saaxiibka waxaana ooyisha ku haya xaaladii ugu dambeeyey doorashooyinka waddanka Turkiga. Waxaana uu soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey natiijooyinka, xaggee la kala marayaa, mucjisooyinka la yaab leh ee waddanka Turkiga laga diiwaangeliyey maxay tahay, maxayse xaaladda hadda kula muuqataa ka taagan waddanka Turkiga?
Aad baad u mahadsan tahay. Dhowr iyo toban saacadood ayaa kasoo wareegtay baa la dhihi karaa xilligii ay doorashadu soo gabagabowday, ama ilaa iyo 10 saacadood ayaaba kasoo wareegtay ayaa la dhihi karaa, maadaama 5tii galabnimo ee shalayto ay doorashadu soo idlaatay. Tan iyo xalay waxaa lagu guda jiray xaqiijinta codadkii la dhiibtay iyo tirooyinka qaabka loo kala helay, haddii ay noqoto dhanka madaxweynaha, baarlamaanka iyo dhinac kasta. Guddiga doorashooyinku shaqo aad aad u adag ayay qabteen xalay ilaa iyo saaka subaxnimadan hore, oo haatan ayaga laftirkooda ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay soo idleeyaan waxyaabaha dhiman ama sanaatiiqda dhiman ee la rabo in lagu kala baxo. Santago, tan iyo haatan codadka la tiriyey ee labada madaxweyne ama madaxweyne Erdogan iyo ninka la tartamayo ee Kamaal waxay kala haystaan. Madaxweyne Erdogan waxaa la sheegayaa haatan inuu haysto in ka badan 24 milyan, halka ninkan kale uu haysto 23 milyan iyo boqolaal kun oo markaasi dadkii codadkooda dhiibtay. Dhinaca kale ee Santago, waxaa la sheegayaa in codadka la dhiibtay waxaa haatan la tiriyey ay gaadhayso 94%. Waxaa la filayaa 6% inay ka dhiman tahay codadka markaasi haatan dhiman een weli la tirinin, waana codadka kala saari doono labada nin ee u tartamaya xilka madaxweynaha. Dhinaca kaleeto, waxaan weli soo gaadhin xarunta dhexe ee markaasi guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka ee Turkiga codadkii ay dadka muwaadiniinta Turkigu ay ka dhibteen waddanka dibaddiisa, iyadoo weliba natiijooyinka laga filayo dadkaasi ay u badan tahay inuu helo Kamaal intooda badan 99% marka la eego dadkaasi oo intooda badan mucaarad yani mucaarad u badan oo taageersan inuu waddanku isbeddel uu ka dhaco. Santago, madaxweyne Erdogan oo lagu bartay inuu markaasi caawiyo sidoo kalena garab istaago wadamada muslimiinta, islamarkaana ee taageero badan ka haysto wadamada caalamka intooda badan muslimiinta, hadday noqoto weliba wadamada Russia iyo wadamada haatan inta badan reer galbeedku ay cunaqabataynta iyo weliba cadaadiska ay ku hayaan, ayaa haatan waxa uu wajahayaa awood aad u adag Oo markaasi ay dabada ka riixayaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, oo iyagu ku bixinaya dhaqaale aad u fara badan. Wadanka Faransiiska ayaa isaga laftirkiisa qayb ka ah wadamada markaasi haatan sida weyn ugu yani ugu tashkiilinaya in shacabka Turkigu ay gebi ahaanba isbeddel ka sameeyaan gudaha wadankooda, iyadoo xalayto ilaa iyo tan iyo intii ay soo dhammaatay yani codbixiyaashu, yani codaynta ay soo dhammaatay, la arkayey xarunta xisbiga AK Party iyo weliba goobaha markaasi dadka isku imaadaan oo malaayiin qof ay soo buuxiyeen, kuwaasi wata calanka Turkiga iyo weliba sidoo kaleeto calaamada xisbiga haatan talada haya. Xisbiga AK Party xaruntiisa dhexe waxaa yimid malaayiin qof oo sugaya inuu madaxweynuhu halkaasi uu ugu yimaado. Madaxweynaha ayaana xalayto saqdi dhexe ee ka degay magaalada Ankara, arrintaasi oo lama filaan ay ku noqotay dadka shacabka ee waddanka Turkiga, ayagoo weliba si lama filaana madaxweynuhu uu halkaasi u tegay. Si kastaba, natiijooyinka qaabkii ay ka rabeen reer galbeedka ama warbaahinta reer galbeedka ay u tabinayso iyo weliba qaabkii ay u malaynayeen waddanka Turkiga waxuma dhicin. Dabcan shacabku way kala qaybsanaayeen, oo shacabka waxaad moodaa inay xisbiyo fara badan oo asxaab yani isa soo abaabushay oo la tartamaysa madaxweynaha inay jirtay. Sidoo kaleetana natiijada loo malaynaynin inuu 50% ama 49% uu haysan karo madaxweyne Erdogan, marka la fiiriyo xisbiyada isku tegay caalamka oo dhan oo hal dhinac uga soo jeestay oo madaxweyne Erdogan gebi ahaanba aan rabin soo laabashadiisa. Laakiin waxaad moodaa shacabka Turkigu in ay aragti ahaan u midaysnaayeen inay madaxweyne u doortaan Erdogan, laakiin xisbiyada kale ay siinayeen yani xildhibaan iyo waxyaabo noocaasi. Marka la fiiriyo kuraasta haatan uu kala guuleystay, boqolkiiba almost 70% waxaa ku guuleystay xisbiga talada haya, wax ka badan 240, halka ninka kusoo xigo oo Kamaal ah uu haysto in ka badan 167 xildhibaan. Marka waxaad fiirinaysaa, Santiago, markaad fiirso awoodda iyo sida la iskugu soo dhawaaday already, hata waxaaba la dhihi karaaba xisbiga AK Party wuxuu ku guuleystayba xildhibaanada ugu badnaa ama golaha baarlamaanka aqlabiyadiisa ayuuba ku guuleystay, oo haddii xataa wareeg labaad loo baahdo in la aado, arrintaasi waxay kutusaysaa in 99% uu ku guuleysanayo madaxweynihii hore ee wadanka Turkiga ama madaxweynaha haatan talada hayaba, mudan Rajab Tayyip Erdogan. Santiago, qofka saddexaad oo asaga laftirkiisa saameyntiisu aan yareen oo 5% haysto, ahna qofka markaasi guusha u horseedi kara qofka kaleeto, ayaa isaga laftirkiisa waxaa la filayaa in uu markaasi alliance la qaato ama markaasi ballanqaad fiican ula yeesho ama xidhiidhba ula yeeshoba madaxweynaha haatan talada haya, xisbigiisana uu ku beeri doono, ayadoo weliba shantaasi yani 5% uu haysto ay wax weyn ka bedeli karto doorashada wejiga labaad ee haatan la rabo in loo gudbo, haddii lagu kala bixi waayo 6% ee haatan ka dhiman tirinta codadkii la dhiibtay ee waddanka Turkiga ka dhacay.
Waa hagaag. Magaalooyinka waaweyn ee waddanka Turkiga waxaa ka socda dabaaldegyo lagu taageerayo xisbiga AK Party ee hadda talada haya ee Rajab Tayyip Erdogan uu hogaamiyo. Maxay yihiin dabaaldegyadani iyo weliba rasaasta laga maqlayo magaalooyinka waaweyn ee waddanka Turkiga?
Santiago, tan iyo intii ay soo dhilaatay codbixinta ama la gudagalaba tirinta codadka, waxaa natiijada sida hordhaca markaasi ugu horreeyey xisbiga talada haya. Arrintaasi ayaa horseeday inay dhammaanba shacabku ay soo kacaan, wadooyinka imaadaan, ayagoo u riyaaqsan ee farxadda iyo weliba sidoo kale reynreynta ee ka badatay ee malaayiinka qof ee u codkooda siiyey madaxweynaha talada haya, halka ay xisbiyada mucaaradka laftirkoodu ay arrintaasi ka xun yihiin, oo markay arkeen shacabka oo soo baxay magaalooyinkii oo buux dhaafiyeen malaayiin qof oo caalamka Turkiga wato, sidoo kaleetana markaasi aad ugu riyaaqsan natiijada hordhaca ee warbaahinta waddanka Turkiga ay sida tooska u tabinayso oo 50% iyo weliba waxa marka la fiiriyo warbaahinta qaar, halka warbaahinta qaarna ay tabinayso 49% oo midda la jirto wadamada reer galbeedka iyo weliba sidoo kaleeto wadamada markaasi iyagu aan rabin nolosha waddanka Turkiga iyo barwaaqada ka jirto. Si kastaba, ciidamadu waxay isku dayaan inay xakameeyaan dareenka dadka shacabka ee magaalooyinka waaweyn iskugu yimid, kuwaasi oo markaasi dareenkooda halkaa ku muujinaya, islamarkaana garab taagnaa guusha iyo weliba sidoo kaleeto markaasi barwaaqada waddanka Turkiga uu ku tillaabsaday. Santiago, wadamada reer galbeedku aad ayay ula dagaalsan yihiin waddanka Turkiga. Dad badan ayaa isweydiinaya maxay tahay sababta wadamada reer galbeedku ay sidanoo dhan iskugu dhabarjebinayaan Inay guuldarre ku dhacdo waddanka Turkiga ama madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan gebi ahaan buu ku guuleysan waayo. 20kii sane ee lasoo dhaafay ee mudane ee Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddankaasi, uu talada hayay ama markaasi siyaasadda uu madax u ahaa, waddanku waxau ku tallaabsaday tallaabooyin aysan ku tallaabsanin wadamada reer galbeedka intooda badan, oo iyagu markaasi madax taagay, sidoo kaleetana qaarkoodba ay ahaayeen kuwa ugu awooda badan caalamka. Mararka qaar waxay sameeyeen diyaaradaha qumaatiga u kaca, oo ah diyaaradaha markaasi haatan caalamku uu ku faano, hubka noocyadiisa kala duwan. Yacni waxay sameeyeen technology aan horey looga arag caalamka. Waxay dhinaca kaleeto Rajab Tayyip Erdogan 5tii sane lasoo dhaafay uu sameeyey inuu ka kaaftoomo gaaskii wadamada Yurubka uu ka keensanayay. Waa arrinta la yaab kale ee wadamada reer galbeedku ay aad ula dagaalsan yihiin marka la fiiriyo siyaasad ahaan iyo weliba horumar ahaan wadanka meesha uu gaadhay. Wadanku waxaa ka dhacaya heshiis lagu xayiray awoodiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa oo ahaa 100 sano oo ay geliyeen wadamada reer galbeedka. Wuu dhammaaday. Haatanna waxaa la gelayaa New Turkey ama markaasi Turkiga cusub ayaa haatan la gelaya. Turkiga cusub waxa uu la jaan qaadi doonaa xilli awood ciidan waddanku u dhammaystiran yahay, awood dhaqaale u dhammaystiran yahay, dadku ay yihiin dad wada muslimiina 90% oo shuucinimadii iyo weliba maxaa la cilmaaninimadii laga soo baxay, oo dadku maanta ay yihiin dad adduunka dhan u ah, caalamka dhan markaad fiiriso, caalamu islaam madaxweyne kaleeto ma laha ama waddan kaleeto islaama oo sidaa awood u leh ma jirto, marka laga reebo wadamo yar oo ayagu dhexdoodiiba isku mashquulsan. Marka waxyaabaha marka reer galbeedku ay isha ku hayaan waxa weye: war Turkigu muxuu ku dambayn doonaa haddii cunaqabatayntan laga qaado, haddii maxaa la jihi jiray waxaan waxa yidhahda Turki Rajab Tayyip Erdogan uu guuleysto? Waxyaabo badan ayay caalamku isweydiinayaan, waana midda keentay
Isbedel weyn bay ka cabsi qabaan in horay uu socdo, walow sanadihii ugu dambeeyay ay sheegayeen.
Isbedel weyn inuu ku yimaado caalamul islaam ayay ka baqayaan wadamada reer galbeedku. Sababta keentay in ay dhaqaale iyo sidoo kaleeto iyo qarash iyo wax walba iskugu dhabarjiyaan inuu Erdogan soo laabanayna qorshahaasi ayaa kowka. Ta kale, Santago, arrinta la yaab kale, Soomaali meelay joogtaba waxay maanta markaad fiirso social media hadday noqoto iyo haddii ay noqoto meel lagu qaxweynaya xataa kaleeto, ummaddu waxay si weyn u hadlaysaa: Erdogan ma soo laaban doonaa? Masaajidada qaar baad arkaysaaba dadka ku ducaysanayo Erdogan soo laabto. Marka yacni waa wax ninka meesha uu galay waaye, qulubta uu galay iyo waddanka Turkiga meeshuu joogi jiray iyo meeshuu keenay waaye. Hogaamiye wanaagsan cid kastaa jecel, xataa hadduun adi hogaamiye ku ahayn, bulshadiisa uu hogaamiye oo uu fiican yahay, ummadda dhan baa jeclaanayso.
Wagaag, maxay ahayd hadaladii warbaahinta wadamada reer galbeedku ay adeegsanayeen iyo weliba siyaasiyiintooda? Maxayse ula jeedaan in ay dhahaan laba nin oo isku wadana oo tartamaysa, hebel hadduu soo baxo waxa weeye waa doorashadiisu waxay ahayd mid la boobay, hadduu hebel soo baxana cadaalad buu kusoo baxay?
Santiago, reer galbeedku sidaan kuu sheegayba ma rabaan deganaashada iyo barwaaqada iyo xasiloonida u gaadhay waddanka Turkiga. Shacabka ayaa la rabaa in la marin habaabiyo, laga dhaadhiciyo in doorashada loo dhacay Rajab Tayyip Erdogan oo u dhacay waddanka Russia. Waxyaabo badan baa jiro. Markii laga reebo wadamo yar oo ayagu markaasi beerka jecli xaydhi jecli ah oo reer galbeeda oo ayagu Maraykanna inay ka hadhaan aan rabin, sidoo kaleetana iska jecel inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala, haddana wadamada intooda badan, kuwa tunka waaweyn ama wadamada G7-ka intooda badan, 90% ma rabaan inuu Rajab Tayyip Erdogan uu soo laabto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo barnaamijka qayb inagala daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wixii kasoo kordho doorashada waddanka Turkiga ee lagu guda jiro tirinta codadka markaasi harsan, oo markaasi saadaalayaasha siyaasadda waddanka Turkigu ay sheegayaan inaysan wax badan ka bedelaynin in guusha mid ka mida labada nin ee ugu awooda badan ay raacdo. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaana laga doonayaa, aan dib inii xusuusiyey, in shaksiga guuleysanaya uu haysto 51% plus inuu haysto oo markaasi uu kaga horeeyo shaksiga kale ee la tartamaya. Taasi ayayna guushu ku raaci kartaa, waana midda markaasi laga cabsi qabo in aysan codadka dhiman aysan halkaasi gaarsiin doonin shaksiga ku guuleysanaya kursiga ugu sarreeya waddanka Turkiga. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulantada waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.